Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada latestiga ugu dambeeya kala iibsiga ciyaartooga ee waqtigan ka jira ciyaaro. Waan soo qaadan doonaayo oh macsalaama goolhaye kooxda kubadda cagta Arsenal oo si rasmi ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Laakiin Arsenal lacagabay hadda helayaano ciyaartooyga kusoo qaadanayaan baan kuu sheegi doonaa maanta. Weli waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya ee ku aadan Gareth Bale. Warar xasaasiyad baa kasoo baxayo. Xitaa Manchester United waxaa leeyahay rajada ku aadan inay Bale qaadato gebi ahaanba ma ahan mid dhimatay, ma ahan oo gebi ahaanba, oo weli waxaa macquula inay ninka kaa Bale qaadan karayaan. Weli waxaan soo qaadan karaynaa ama aanu ku eegi doonaa wararkeena waqtiga kan ciyaaruhu ka jira goolhayuu Arsenal ay soo qaadanayso laakiin oo maradu ka dhacday, iyo weliba waxaanu eegi doonaa akhbaaraad kale oo ay ku jiraan yaa goolhayihii Chelsea raadinaysay, war yaab laa ka soo baxay. Kama marna Barcelona oo Ilaahay amarkiis inta adduunyo aan nooleen naf ka raadisay ninkii Lukaku ahaa. Akhbaaraadka ay kuwa kalena soo qaadan doonaa. Asxaabay, subscribe-ka noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamal Daariga. Soo gudbidda barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkey and Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkey and Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan. Waar asxaabay, cimaamadiinu laba haysa kare, waan idin salaamay. Waxaan idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan, cimaamadiinu anigu garabka kuma haysto. Waan idin soo salaamayaa, waxaan idinka soo salaamaya idaacaddii baan idinka soo salaamayaayo. Waxaan idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan, cimaamadiinu anigu garabka kuma haysan karo, waan idinku soo tuuray. Asxaabtaydaay, wararkii kala iibsigu baanu qac ka siinaynaayo, waanu mataqaanaa ku duhuraysan doonaa. Haddaba update-ka xilligan ka jira ciyaaraha waxaa ka mid ah goolhayihii kooxda Arsenal oo aanu saaka sheegayna Emiliano Martinez inuu kooxdu macsalaameeyey. Hadda waa rasmi, kaasu waa Aston Villobay, waa Aston Villobay, ninkaas Aston Villa ku birayo. Emiliano Martinez ayaana Arsenal ka tagay muddo 10 sannadood uu kooxda Arsenal soo joogay, ilaa iyo 11 sannadood. Haddaba laakiin labadiisii ciyaar ugu dambeeyay Arsenal u ciyaaray ayaa ahaa runtii laba ciyaaroodoo xasuus badnayd, maxaa yeelay labada ciyaarood Arsenal ninka kan wuxuu gacanta ka saaray koobka final. Labada final buu u ciyaarayo, waana finalkii Community Shieldiga, waana finalkii FA Cup-ka. Labada koob waa uu qaaday ninka kahayo Emiliano Martinez. Markii dambe kab weyn uu gashtay wuxuu yidhi: "Anigu goolhayaa kuwaad kooxda laga dhigo." Iya ali arwarkiisa weynaa oo kabtaadaad gashanoos maxay tahay, kab lambar 20aad gashatay? Wuxuu yidhi: "Anigu ma keedle baan iska ahaynayaa, anigu haddaan kooxaha yar yar aado boos baan ka helayaa," buu yidhi, "meelaha ilan leenaynine ama leeneeya ama Martinez," ayuu ku yidhi Arteta. Artetana wuxuu yidhi: "Niyo anigu waan leenaynayayo, cunug yaro hadda micnaha maalmo yar u totoosta anugu gol kuma aamini karay," buu leeyahay. Markaa baa la fasaxay ninkii ahaa Emiliano Martinez. Oo marka Martinez runtii Arsenal kab weyn u geliyey labadii bilood ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyey, ninka laba koob buu idinla qaaday. Marka Martinez labadii ciyaar ugu dambeeyey Arsenal u ciyaaray, laba final bay ahayd oo Arsenal uuna la qaaday FA Cup, Community Shield. Hadda laacibkii wuu ka tagay kooxda Arsenal oo 20 milyan buu ugu wareegay Aston Villa. Waa kaad arkaysaan lasoo bandhigay oo ciyaartoy wuxuu noqday Aston Villa. Midda kale, Arsenal waxay hadda ku dhawaanay inay qaataan goolhayaha isagu bedelkiisa noqon doona, waana Runar Alex Runarsson oo ah goolhaye ka ciyaara horyaalka Faransiiska una dhashay wadanka Iceland. Laakiin goolhayaha kan Arsenal ay qaadanayso ayaa lasoo warinayaa inuu dhowr jeer hore ku digtay, uu caayay, uu waxba u reeban macalinkii hore Arsenal, Master Arsene Wenger. Ninkii Arsene Wenger wax ka sheegana Arsenal way la culoobaysaa, maxaa yeelay Arsene Wenger Arsenal wax badan buu soo qabtay. Waa odaygii dhammaa kooxdu dhowr iyo 20 sano ka badan kooxdu soo joogay. Waa ninkii Arsenal u geliyey kabta unbeaten-ka ah. Waxay maanta ku nool yihiin yaa ay fagaaraha la joogaan, ay mataqaana ku bootaynayaan halka dhaxal ay haystaan. Ninku keeni waa Arsenal halka dhaxal ay haysta waxa waa har har. Markaad laba mar tiraahdo: "War Arsenal cimad ma leedihiin?" "War maya, annaga hadda ka hor unbeaten horyaalka Premier League ku qaadnay." Halkaas dhacan ay ku booteeyaan, ay fagaaraha ugu haystaan, ay caadada biyaha u wataan, ninka u keenay Wenger weeyaan. Ninkii caayana Arsenal way la culoobayaan. Marka taageerayaasha Arsenal ayaa qaarkood waxay leeyihiin: "War karuyaanba kooxda la keeni, sababtoo macalinkeeni Arsene Wenger ninkii caayay, yaa macalinkeeni hore ninkii caayay waxa weeyaan yaan kooxda la keeni." Wiilka hadda ma caayin Wenger, beri hore uu caayay. Baryahan waxa weeyaan waxyaabo aad hore u gashay ayaa hadda lagugu qabsanaya. Hadda maalmood mid Tottenham qaadanaysa Højbjerg la leeyahay, yaa wuxuu ahaa, haa maya, Doherty buu ahaa ninkaaba. Hadda kor wuxuu bartiis kusoo qoray mataqaanaa Arsenal inuu taageero u yahay.
Kadib Tottenham buu ku biiray. Waxa la marada ka dhacday naga bixiyaa lir waxa hadda kor meesha ku soo qortay. Ma ogeyn asagu maalin inuu mataqaanaa Tottenham ku biiri doono cadowga Arsenal ah. Doherty maalin waxa lagu qasbay markii inuu taageerayaasha Tottenham waxa ku qasbay, waxay yiraahdeen: "War naga bixi, adoo Arsenal baa taageer aad leedahay meesha ku jire, yacni cadowga inaad taageerto ayaad noo ciyaaraysaa weeyaane." Markii dambe uu ka bixiyey. Hadda ninkan waxaa lagu haystaa Arsene Wenger baa hadda ka hor caysay bay taageerayaasha Arsenal ku haystaa. Waxay leeyihiin: "War hal la joojiye ninkan, inaan kooxda kusoo darnay," bay leeyihiin Arsenal. Marka goolhayaa kan wareer Islaan weeyaan, target buu yahay Arsenal. Ninkan baxay booskiisa baa la gelinayaa. Cayaaraha Europa League koob kale asagaa tabab ayaa goolhaya noqon doona. Marka berigu wiilkan 16 jir ahaa, ilmo weeyaan, u dhaaf, iska dhaafaya, ilmo ahaa berigaay. Kii Messi wuu caayay cunuga muxuu ahaa Firbabo markuu ilmo yar ahaa ayuu hadda kahor Messi wuxuu yidhi: "Eygaas lagu gaaban inaan dilo ayaan ii tahay," buu yidhi, macnaha shaydaankaas gaaban haddaan irki lahaa, yidhi, waa baharaatin lahaa buu yidhi, ha iska dhintay mar xataa waa yidhi. Reer Barca waxay yidhahdeen: "War ma ninka odaygeena habaaray, ninkaan kunoolaa, ninka naga habaaray maadba kooxda ay soo qaadateen?" Messi Firbuu iska cafiye, iska cafiye, reer Arsenal idinku dhib badnidiina. Marka Runarsson waxaa lagu hayaa boostiya hadda kahor uu ku caayay tababare Arsene Wenger, laakiin boostidaas waxaa laga dareemayaa Runarsson cunugan inuu taageero u ahaa kooxda Arsenal. Bal u fiirsaya marka Wenger caayo, mataqaanaa qof kasta Arsenal taageero Wenger wuu caayi jiray, soo maahan? Oo waxay dhihi jireen: "Ninkaanaa nacnay, kanaa nacnay," soo ma dhihi jirin? Asaguna waxaa laga yaabaa ninkan ma cadda sababtu Wenger uu saas ugu caayi jiray, laakiin waxaa la fahmayaa baa inuu taageero Arsenal ahaa. Ninkan ayaa dhowr jeer yacni mataqaanaa caayi baa leeyahay Wenger. Waxaa ka mid ahayd cayaar Arsenal, ma xasuustaan, Arsenal 3-1 kaga hormar Tottenham, 3-1 baa Arsenal ku hogaamisay, yaa inay ku hogaamisay ayaa 3-3 laga dhigay. Maalinkaas wuxuu baris kusoo qoray, mataqaanaa, 2001 bay ahaade, Arsene Wenger wuxuu leeyahay waa stupid yar buu yar, waa kan stupid buu leeyahay, kan waa mid stupid ah. Midda kale waxaa jirtay inuu mar kale kusoo qoray 1dii 21-ga Agosto yaa isla sanadkan, wuxuu kusoo qoray: "Arsene Wenger runtii waaba kan ugu doqonsan dunida." Marna wuxuu kusoo qoray: "Arsene Wenger war naart iska gal." Waxaasoo dhan buu kusoo qoray bartiisa. Taageerayaasha Arsenal ba hadda soo arkay waxaas dhan hadda kor ninkaa uu ku yiri. Beriga uu waxaas sheegay waa wiil 16 jir buu ahaa baa leeyahay. Marka wiilkii markuu ogaaday inuu Arsenal ku biirayo, qoraaladii meesha ka saaray baa leeyahay, laakiin gorgorlayaal ayaa ka soo qaaday screenshot-kaayo, waxay leeyihiin: "Waa ku haynaa, waa ku haynaa, waxba ha ka bixinin waxaad hadda ka hor soo qortay," bay leeyihiin. Mar Arsenal waxay ku baaqayaan in goolhayaal la soo wareegin, laakiin Runarsson ilaa hadda Arsenal inay qaadan karto ayaa loo malaynayayo uu bedeli doono booska Emiliano Martinez. Marka wiilkan Wenger buu caayi jiray, mar ku caayi jiray inuu yahay Wenger doqonkii ugu weynaa dunida soo maray, waana ninka Arsene Wenger, ninku Arsenal wax badan usoo qabtay. Arrimaha Bale haddaan u aadno, Gareth Bale wuxuu noqonayaa baa leeyahay ciyaartoyga ugu mushaaraadka badan kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayuu noqonayaa. Bale ilaa hadda Spurs buu cadcad yahay, yaa Spurs buu cadcad inuu ku biri doono, inkastoo wararku qaar ay leeyihiin Real Madrid weli waxay aaminsan tahay in Man United ay dalab kala soo diri doonto, ay ku dayi doonto Bale inay ku qaadato. Marka wararka Spain ka soo baxay ay qorayaan wargeysyada ugu waaweyn hadda sida AS oo kale, waxay leeyihiin Madrid waxay weli aaminsan tahay in Manchester United ay xiiseynayso ciyaartoyga lagu magacaabo Gareth Bale, maadaama ay waayeen ninka lagu magacaabo Jadon Sancho. Marka Real Madrid waxay weli aaminsan tahay marka United isku dayi doonto saxiixashada ciyaartoyga Gareth Bale, laakiin waxa hubaala in Tottenham ay tartanka kugu cadcadahay, ciyaartoygana uu doonayo inuu Tottenham ku biro. Wakiilka sida uu sheegay wuxuu yidhi Walisiyaanku wuxuu jecel yahay inuu ku laabto kooxdiisii hore. Marka ciyaartoyga jeceylkiisa iyo mataqaanaa rabitaankiisa waa Spurs, iyaga ayaana hadda hogaan ku haya, laakiin weli waxay Madrid aaminsantaa lagu leeyahay Manchester inaynu isdhiibinoo Bale iyagu ay qaadan doonaan bay aaminsiin wararka. Marka Bale arrinkiisa waa laisku hayaa, Tottenham ayaa hogaan ka haysa, iyaga ayuuna rabaa, laakiin Madrid waxay aaminsan tahay Bale weli inuu ku beeri karo Manchester United. Oo reer Manchester United oo ha isdhiibina, weli inaad Bale qaadan kartaan baa maanta soo baxaysa. Wargeyskaas wuxuu leeyahay Madrid waxay aaminsan tahay still Bale inuu ku beeri karo Red Devils, wallow ay hogaanka kuwan u hayaan. Marka Bale arrinkiisa labada dhinac baa isku haya, laakiin waxaa leeyahay hadduu Bale ku biiro Spurs wuxuu noqon doonaa ninka ugu mushaaraadka badan kooxda, wuxuu xataa ka saramari doonaa ninka ugu mushaarka badan kooxda Harry Kane iyo ninka kale ee la yidhahdo Tanguy Ndombele. Ugu yaraan mishaarku Madrid ka qaatay ninkan lama bixi karo, oo mushaaraadka Madrid ka qaato kuwaas waa gaalo weyn, mushaaraad badan bay bixiyaan. 500,000 buu isbuucii ka qaata Madrid baa lagu leeyahay Bale, laakiin asagu kala bar bay siin doonaan. Xataa haddii kala bar laga siiyo Tottenham oo noqonaya 250,000 isbuuci mushaar, Tottenham maba dhiibi karta 500,000, 500,000 todobaadkii ma dhiibi kartee. Xataa hadday kala bar siiyaan oo 250,000 isbuucii, waxay taas ka dhigan tahay wuxuu isagu noqon doonaa cayaaryahankii ugu mushaarka badnaa taariikhda kooxdan buu noqon doonaa, ayuu noqon doonaa Tottenham. Haddaba ciyaartoyga ugu mushaarka badan Spurs waxaa ugu horeeya ninka la yidhaahdo Kane, 200,000 buu qaataa, Ndombele 160,000 buu isbuucii qaataa, Son oo kale 140,000 buu qaataa, Ali oo kale 100 buu qaataa, Lloris oo kale 100,000 buu isbuucii qaataa. Laakiin Bale hadduu saxiixo heshiiskan uu Tottenham ugu soo wareegayo, xataa haddaan 500,000 isbuucii la siinayn oo la siinaya xataa 50% wuxuu ka qaadanaya Madrid, still wuxuu ku noqonayaa 250,000 inuu ka qaatay bay noqonaysa Spurs. Waxayna iska dhiganaan kartaa inuu noqonayo ninka ugu mushaaraadka badan kooxda. Marka warar ku Aadan Bale Spurs baa loo badinayaa, iyaga ayaa hoggaan ku haya, iyagu ayuu rabaa inuu ku laabto, uu dib ugu ciyaaro ayuu doonayaa, balse waxaa suurtagal afduub inay Manchester sameys baa laga yaabayo. Maxaa yeelay Madrid waxay aaminsantahay weli Bale inaysan Man United ka harin, oo Madrid waxay og tahay in Bale ay u imaan doonaan Madrid oo Manchester u imaan doonto ay qaadan doonaan. Marka Bale waa la isku hayaa arrinkiisa. Xataa Dele Alli waxaa suurtagal baa la heshiiska isu inuu kala furo baa laga yaabaa, sababtoo ah Dele Alli iyo toddobaadkan Mourinho waxaa laga soo wariyey inay isdagaaleen, sida uu laga soo warinayay Ingiriiska oo uu kusoo sheeg qaadayo ciyaartoyga lagu magacaabo Agbonlahor oo hore ugu ciyaari jiray ciyaaraha Ingiriiska. Wuxuu sheegay inuu jiray khilaaf u dhexeeyey Mourinho iyo Alli toddobaadka ugu horeeyay Premier League, taas oo keentay in Alli la bedelo qaybtii hore, qaybtii koowaad ciyaarta markay dhamaatay in hore laga soo bedelo, lagu soo bedelo Moussa Sissoko. Marka taas waxay ka dhigan tahay Mourinho iyo Dele Alli way iskiin laayihiin. Mourinho waa lagu yaqaanaa meeshuu tago waa dudumiyaa, hore uu ciyaartuu ka diraya, waraawuu qabaa, waa ninkii Maxamed Saalax iyo De Bruyne iyo balaayo dhan raacday. Haddana Dele Alli buu u gacan gelinaya baa leeyahay Real Madrid. Ninka kan waxay wararka ugu dambeeyeen Tottenham waxay u ogolaan doontaa Dele Alli inuu ku biiro Madrid si Bale uu u yimaado kooxda kubadda cagta ee Spurs, sidaasna The Telegraph ayaa qabto. Marka Dele iyo Mourinho isku kacsanaantooda darteed Dele inuu halkaa maraa laga yaabaa. Marka wuxuu ku soo korray Tottenham iyo Man United tartanka u dhexeeya ku saabsan Bale, Bale-kii dhaawaclaha isku haysay saacadaamo wallahi, laakiin ninkaas laacib weeyaan. Ha tartankoodu weli wuu soconayaayo, kolley Spurs baa ugu cadcad, laakiin still Manchester ismaanu dhiibin baa leeyahay. Wararku hadda waqtigan ciyaaruhu ka jira. Haddaanu aadno qaybaha kale iyana ugu waaweyn ee ciyaaraha waqtiga kan ina waxaa kamid ah goolhayihii kooxda Chelsea ay ku dhaweed Edouard Mendy. Waxay wararku leeyihiin Edouard Mendy wuxuu ku laabtay tababarka kooxda Rennes buu ku laabtay. Maalmood waxaa la ciyaartooyga tababarku wuu joojiyey, wuxuuna dhammaystiray wareegadiisa kooxda Chelsea. Heshiis baa maalmood la gaaray soo maahan hadda, laakiin waxaa leeyahay ilaa hadda wax heshiis maanu gaarin Rennes iyo Chelsea, heshiiskii waqti dambe ayuu burburay. Waxaana leeyahay ciyaartooyga Edouard Mendy wuxuu maanta ku laabtay tababarkii kooxda kubadda cagta ee Rennes buu ku laabtayo. Kan waa goolhayaha ay doondoonaysa kooxda Chelsea, sababtoo ah dagaalka waxaa keenay kooxda ka dhisan Faransiiska ee Ligue 1 ka dhisan ee Rennes ayaa dagaal keentay oo heshiiska waqti dambe bedeshay. Waxaana heshiiska yiraahdeen Edouard Mendy heshiiska aad ku qaadanaysaan ka qayb dhiga bay yiraahdeen ninka lagu magacaabo Fikayo Tomori. Chelsea Tomori ku dhimataa, Tomori Tomori iyo ma dhaafaysa Chelsea. Marka Chelsea waxaa leeyahay Tomori heshiiska qayb ka dhiga, taasna waxay keentay in Chelsea ay gadaal ugu noqoto arrinka kan. Marka ilaa hadda weli dagaal baa socdo ku aadan Rennes iyo ninka u dhaxeeya Chelsea u dhaxeeya oo Edouard Mendy. Marka ciyaartooygu maalin weyd qarka u saarnaa inuu ku biro kooxda Blue, heshiiskiisa waqti dambe ayuu burburay baa leeyahay, kadib markii kooxda Faransiiska yiraahdeen heshiisku qayb ah laga soo dhigo ninka lagu magacaabo Tomori, taas oo Chelsea hakisay baa leeyahay. Kolley warkan wixii ku soo kor arki doonaa, laakiin maanta heshiiskii dhawaa ee Rennes iyo Chelsea gadaal buu u laabtay baa leeyahay, kadib markii ay kuwan yiraahdeen Tomori ha lagu soo daray heshiiska ka aan idinku siinin Edouard Mendy oo gool haya ah. Kolley haddii Chelsea ninkan uu qaado weyso, waxaa la saadaalinaya Chelsea in goolhayaha goolka ugu jira hadda, maxaa la yirahdaa, Kepa oo goolka ugu jira inaynu Chelsea ku guuleysan karin Premier League. Marka waxa weeyaan waryaha idinka Rennes maxaad rabtaan? Chelsea maxaa Tomori Tomori ugu taataabanaysaan? Chelsea waa ku dhimataa Tomori Tomori iyo Zouma Zouma iyo xataa managa dhaafayin iyo maxaa lahaa iyo kii kale Reece James iyo managa dhaafi kartiin miya walaalayaal? Idinkoo xataa wax kasta ka qaadateen oo 200 suuq ku bixiseen, xataa aniga inaan soo sheego maalin kasta maxay ugu kalifaysaan Zouma Zouma iyo Tomori Tomori maxay ugu kalifaysaan? Warimaysaad kaya nihow. Marka waxay wararku leeyihiin Edouard Mendy tababarku ku laabtay. Kolley xaaladdu aad bay u adag tahay, wixii kusoo kordha arrinka ka wararki doonaayo. Rennes iyo Chelsea mar kale wadahadallabay dib isugu laabanayaan baa laleeyahay. Marka waa kaayo kolley. Midda kale, wararka ku aadan hadda soo baxay Bale ku aadan, waxaa hadlay wakiilka Gareth Bale baa mar kale hadlay, Jonathan Barnett, wuxuuna ka hadlay arrinta ku saabsan Spurs inuu ku laabanayo Bale. Wuxuu yidhi heshiisku aad buu u dhow yahay, balse weli dhan dhiil ma ahan oo ma dhicin. Ma jirtaa warkaas ayaa lasoo warinaya hadda. Yaa weli xoogaa waxba isku xirxiran buu leeyahay, laakiin Bale aad buu ugu dhow yahay buu leeyahay. Bale aad buu ugu dhow yahay Spurs, balse weli ma ahan mid heshiisku dhamaystirmayo, waxba isku yara xakiran buu leeyahay. Kolley waan arki doona ila meelaha Manchester maya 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 ma yeelayno, war annaga mana ceebaynaysin, koo kasta ma laga qaadana kolba inay leeyihiin baa laga yaabaa. Taasuna waa taa. Kolley Olivier Giroud wuxuu sheegay inuu mar dhowr mar ku dhawaaday inuu Chelsea ka baxo, gaar ahaan bishii January. Wuxuu sheegay inuu ku dhawaaday inuu kooxda ka baxo, balse Lampard uu markii dambe xaliyey, Chelsea ay raadinaysa xilliga bedelkiisa. Wuxuu sheegay inuu ku dhawaaday inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Lazio Talyaaniga, sidoo kale Inter buu ku dhawaaday. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu ku dhawaaday xataa inuu ku biro kooxda cadowga ay Chelsea yihiin ee Tottenham. Xataa wuu xaqiijiyay inuu ku dhawaadayo. Yaa waxaan ku dhawaaday uu leeyahay xataa inaan Spurs u siixo. Mar buu ninka kanu January suuqa yaalay kala iibsigu ciyaartooga. Marka wuxuu sheegay xilliga ka inuu ku dhawaaday inuu Chelsea kaga baxaba kuna biiri gaaray kooxda ay cadowga yihiin ee Spurs. Midda kale, warka ugu yaabsan suuqa kala iibsigu ciyaartooga ee iga qosliyay wuxuu yahay mataqaanaa? Yaa mar anigoo warka diyaarinaya baan waxaan iri meesha qof ag fadhiya, waxaan ku iri: "Waaryahe, maantana Lukaku maad doonateen Barcelona?" Markaas muse wuxuu yidhi: "Bisinkow iyo tubaarakow."
Oo haddana Lukaku may naf ka raadiyeen buu yidhi. Waa iska yara qoslay. War idinku Barsha inaad ku kaftataan baad keentay ayaantatan. Muxuu Barsha waxaa lagula kaftamayaa, maxaa yeelay Barsha wax qaadashadeeda baa xun, suuqeeda baa aad u liita. Markaad kooxdii Barcelona dhan ahayd ee gaaladii weyneed ahayd aad aragto baryaan iyadoo Dibay iyo marba meel u heesaysa, markaad aragto waad yaabaysaa. Hadda warka ugu dambe waxay leeyihiin ninkii Ronald Koeman ayaa rabay, war hadda la ogaaday ayaa sheegaya Koeman inuu doonayay booska Suarez inuu u keensado ninka lagu magacaabo Romelu Lukaku. Ma aan Lautaro Martinez yaa, xataa wuxuu rabay Lukaku inuu kaysto. Ninkaas wuu arkay bedel rasmiga, maxaa yeelay ninkan iyo Lukaku waxay kasoo wada shaqeeyeen kooxda kubadda cagta Everton bay kasoo wada shaqeeyeen. Ninkan marka ciyaartoygu wala soo wada shaqeeyay dhan buu garanayaa. Depay Holland uu kala shaqeeyay, kan uu Everton buu kala soo shaqeeyay. Marka waxay warar ku leeyihiin Depay waxa leeyahay Ronald Koeman wuxuu doonayay baa leeyahay in Romelu Lukaku u qaato booska Luis Suarez uu ka baxayo ee Barcelona, laakiin madaxda kooxda Barcelona baa yiri: "Walaalow, dhaqaalo uma hayno, nimanka Lukaku lacag ku soo gadano ma hayno, xaalad ishiid baa jirto, coronavirus baa jira." Marka wararka wargeysyada Sports maanta soo warinaya iyo kuwa kale iyo xataa wargeyska Sport uu soo warinayo, Lukaku ayaa ahaa bedelka rasmiga ah ee Luis Suarez uu doonayay ninka la yiraahdo Koeman, balse Barcelona baa waxay ku yiraahdeen: "Warniyow, Lukaku lacag uma haynan ku gada karnee, warniyow Koeman wax kale raadi, anigu ninkaas lacag uma hayne." Marka Barcelona waxa weeyaan maanta inaan Lukaku yeesa xataa ma joognaa xilligaas, ma nool nahay horta 2020 maan nool nahay oo Barcelona Lukaku xataa raadinayso? Inkastoo laakiin Lukaku fiican yahay, dadka Soomaalida iska war xun mooyaane, laakiin Lukaku waa iska roon yahay waa. Laakiin markaad aragto koox Barsho, magac Barsho kale, laakiin Lukaku ma qaadanaya no ha wax kale weeyaan. Marka kolley Ronald Koeman wuxuu doonay baa in Lukaku qaato. 27 gool ayuu ninkan u dhaliyay xilligii Everton ninkan uu joogay, yaa uu manager ka ahaa, tababar ka ahaa. Lukaku wuxuu dhaliyay hal xilli ciyaar 27 gool buu dhaliyay. Maskaxdiisa waxaa ka yarayso 27 gool dhaliyo, waa ka yarayso, micnaha inuu Lukaku qaato uu doonayay. Dutchmanka wuxuu doonayay marka inuu ninkaas Suarez ku bedesho, balse madaxda Barcelona waxay ku yiraahdeen: "Warniyo, ninkaas lacag kuma hayne, warniyo meelo kala raadi." Midda kale, warar ku aadan in waxaa kamid ah Arsenal waxay qarka u saaran tahay baa leeyahay inay qaadato sanad ciyaareedkan midkood Houssem Aouar iyo ninka la yiraahdo midkood inay qaadato waa laga yaabaa, iyo ninka la yiraahdo Partey. Aad iyo aad bay Arsenal ugu rajo weyn tahay baa leeyahay, yaa aad iyo aad bay ugu rajo weyn tahay inay qaadan karto ninka ka, sababtoo Arsenal waxay heleen lacag dhan 20 malyan bay ka heleen iibkii ciyaartoyga lagu magacaabo waa ninka la yiraahdo maanta ninka wareegay ee Martinez, goolhayoodii ka tagay bay 20 milyan ka heleen. Laakiin inkastoo yaqay Arsenal iyaguna ciyaartoyga doondoonaysa lacag badan ay ku fadhiyaan, balse Arsenal lacagaas ku jacbursan doonaa 20 milyan inay meeshan ka heleen. 20 milyan horta milyan kamid waxaa lagu soo gadan doonaa goolhaya haddan idiin sheegay Wenger caayay ee Runner Alex Ryerson baa lagu soo gadaya, 1.5 milyan lagu soo gadaya. Inta kale soo hartay iyo wax kale isku Jaffa midkood ama Houssem Aouar baa lagu keeni doonaa ama ninka lagu magacaabo Partey baa lagu keeni doonaa. Partey muxuu ku fadhiyaa mataqaanaa? 45 milyan ku fadhiyaa. Arsenal haddii 1 milyan ninkaas ka siiso, 19 milyan usoo harayso, micnaha masala 5 milyan lacagta ninka lagu gatay. Yaa waryaahe, waryaahe Martinez ow, waar Martinez baa adiga kula hadlayaa, war ninka maanta Arsenal ka tagayow, adigu misaad ahayd? Micnaha waa raadino, micnaha odagu fahmayaahe, 20 milyan buu ahaa maxay lagu gatay. Marka 20 milyan oo laga bixiyo 19 milyan, 20 milyan oo laga bixiyo 1 milyan oo goolahaas lagu keeno, 19 milyan soo hari doonta. Marka waxa weeyaan ma soo dhawo Partey, marka ma soo dhawo Partey arrintiisu, marka ma soo dhawaanaysa. Marka Partey lacag wuxuu ku fadhiyaa dhan 45 milyan, halka Houssem Aouar uu ku fadhiyo 55 milyan. Arsenal wax la isku jacburiyo kowdha, wax isku jacbursada ninka kaysta. Inkastoo maanta uu hadlay director kooxda Lyon, ninka lagu magacaabo Juninho Pernambucano, waxa uu sheegay ilaa hadda inuu dalabka imaan kooxaha doondoonaya Houssem Aouar. Marka Arsenal waxa leeyahay lacagta ka heshay ninka ka Emiliano Martinez waxay ku keensan doontaa midkood labada nin lacagaha badan ku fadhiya, Aouar iyo Partey oo qaddex ka ciyaara. Asxaabay, intaa waan kusoo gabagaynayna wixii ciyaaraha soo kordha. Runtii akhbaaraadkeena dambe ee habeenimo barnaamijkeena live ayaan kusoo qaadan doonaayo. War waa anigoo Qadar la dhahaya, nabadgelyo.